Horta marka koowaad, ciid mubaarak. Weli ciiddii may dhammaan. Saddex kelmadoodun baan odhan, in badan baa la fadhiyey, waa la daalay. Saddexda kelmadood midi waa soo dhoweyn iyo hambalyaan u hayno wasiirada cusub, midna waa kelmad reer Balligubadle, midna waa kelmadii halkan laga yidhi. Wasiirka beeraha Injineer Cabdiqaadir Iimaan iyo wasiir ku-xigeenka Mujaahid Yurub Abiib waxaa loo dhiibay wasaarad sanadka soo socota miisaaniyadda ku leh mudnaanta koowaad, iyadoo laga dhaqaaqayo xaaladda dhaqaale inaynu ku taagannahay oo aynu u baahannahay inaynu wax beeranno. Markaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen, shaqo weyn baa laydin dhiibay. Ku soo dhowaada shaqada qaranka, ku soo dhowaada golaha wasiirada. Madaxweynuhu intuu baandheeyey uu eegay dadkii u sharaxnaa wasaaradda horumarinta, ayuu labadooda karti uu ku ogyahay awgeed wuu xulay. Taasina markaa waxay sharaf u tahay reer Balligubadle. Wasaaradda beeruhu wasaarad yar maaha, wasaarad culus weeyi. Cuntada qiimaheedu kor buu u kacay, helitaankeedu aad buu adag yahay, meel walba waxaa ka taagan cidhiidhi. Marna waa mas-uuliyad culus, marna waa sharaf weeyi. Marka maanta waxaynu halkan u fadhina u horeeyaa waa hambalyada iyo soo dhoweynta iyo bogaadinta aan leenahay ku soo dhowaada weeyi. Kelmadda labaadna waxa weeye, anu reer Balligubadle ahoo idinka idin mahadnaqi maayo, laakiin waynu ku faanaynaa sidaa maanta intii xil soo qabatay. Weli maan arag meelo badanoo la joogo madax sidaa loo karaameeyey oo loo sharfay. Sidoo kale wasiirkeena arrimaha dibadda oo intuu joogay wasaaradda aad ogtihiin Maraykan laga soo biloobay ilaa Taiwan iyo inta u dhaxaysa, waxa barnaamijkii hawl u qabtay, ictiraafkiina aynu iminka sugayno oo aad iyo aad noogu dhow yahay, isna wax badan buu qabtay. Marka waynu ku ammaanannahay in labadaa haliyey aynu maanta halkan kusoo dhaweynayno. Waxaan u malay in muddo sanadaa maalintii xil wareejinta golaha deegaanka iyada laftigeeda waan joognay, durtiiba way muuqataa inay wax badan qabteen. Waxa weeye waddadaa socota iyo barnaamijyada kale meesha ka socda degmadana waan arkaynaa. Midun baanu ku dari lahaayo, wasaarad ahaan waxaanu ka caawin doonaa golaha deegaanka inaanu xagga tiknolojiyadda aanu wax kala qabanno, kala hormarino, hadday noqoto in database aan loo sameeyo iyo hadday noqoto inay adkeeyaan xogta ay ummadda u hayaan. Baahi badan baa halkan laga sheegay, kusii raagi maayo. Baahidu waxna xafiiska madaxweynahay taallaa, waxna xafiisyada kale dowladday taallaa. Sidaa hore loogu sheegay, isagoo doctoorku noogu wada yahay, wixii xafiisyada kale dowladda joogana waynu ka soo ridaynaa. Aad baan leeyahay ciid mubaarak, waa maalmo barakaysan. Ugu dambayntii Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu roobka inoo shubo oo uu waxa weeye raxmadda Ilaahay baa dadka wada gaadhay. Wax walba haddii la dadaalo lama gaadhsiin karo dadka. Ilaahu raxmaddaada noo shub, roob noo shub, wasaaradda beerahana Ilaahu noo barakeeyo, tii waddanka ku filaanta ka yeel. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.